Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Somaliland ayaa maanta halkan ku sugan. Wasiir Cabdirashiid, horyaalka horyaalada Somaliland baa si nabadgelya idinku soo gebagaboobay. Maanta guushii iyo gebagabadii ayaad joogtay, bilowgana waad joogtay. Wasiir, ka warran bal wasaarad ahaan muxuu idinka dhigayay koobkan horyaalka horyaalada Somaliland noqonaya markii ugu horreysay ee Somaliland lagu qabto?
Wuxuu noo noqonayaa dhiirigelin dhallinyarada Somaliland, ciyaartooyada Somaliland, dadweynaha Somaliland dhammaantood, wax lagu farxo oo ummadda lagu jiheeyo oo dariiq wax badan inaga dhiman yahay ahaa oo aad u wanaagsan oo in la raaco dhallinyarada Somaliland iyo wasaaradda cayaaraha, ciyaaraha guud ahaan Somaliland wax la raaco buu noqonayaa oo aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Wasiir, guud ahaan markaad eegto koobkan oo ahaa koob weyn oo ay ka qayb qaadanayeen 12 kooxood oo soo socday ilaa 23-kii Disembar, culayskiisa iyo miisaankiisa ayuu lahaa. Markaad eegto howlahaas, kharash intee leeg badan kaga baxay idinka wasaarad ahaan iyo guud ahaanba xidhiidh ahaan?
Wallaahi horta ma soo koobi karo kharashka meesha ku baxay. Haddii xaqiiqda laga hadlana, kharashka guud ahaan meesha ku baxay dee waa boqolaal kun oo dollar. Wax ciyaarana ma aha. Badidiisana wax dawladdu bixisay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bixiyey weeye, badideedana uu bixiyey weeye. Marka xaqiiqda laga hadlayo, madaxweynaha bixiyey, wasaaraddu barjedkeedii iyo wixii ay haysay way ku dartay. Meelo badan oo kale oo tabarucaad meelo way iska jiraan. Marka kharash adigu boqol iyo dheeraad kuna ayaa ku baxay.
Wasaaradaha tagto, wasiir, dadku waxay yidhahdaan markiiba way dhaqaaqaan. Ma aaminsantahay arrintaa adugu?
Anigu wasaaradda aan joogo waxaan jeclahay wixii loogu talagalay inay ka shaqayso. Waxaanan ku rajo weynahay in ciyaaruhu 12-ka bilood ee sanadka ay soconayaan oo si joogtaa u soconayaan. Taana waa ballan qaadana. Iminka bisha labaad baa ciyaarihii bilaabayaan.
Fariinood halkan dhallinyarada Somaliland uga jeedinaysaad maanta aad odayga u tahay ma jirta?
Dhallinyarada Somaliland eena odayga u ahay halkan waxaan uga jeedinayaa inay marka hore shakhsi kastaaba dantiisa camaliga ah ee ta Ilaahay raaciya uu raacdo, marka labaadna dalka horumarkiisa ka shaqeeyo, marka saddexaadna ay dhallinyarada abaabul iyo shaqatag iyo ay raacdaan. Yaan ku guwaabinaya dhallinyarada Somaliland, ciyaarahana ay u dadaalaan yaan ku guwaabinaya dhallinyarada Somaliland.
Aad iyo aad bay wasiir mahadsantahay. Shukran.